Haybadiisa bilicdana lagu soo irtayo, hakah lagu yidhayo dadku ka haqabeela.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaanu caawa ku suganay Habboon Deeqa, qeybta Hargeysa, Burji Omaar. Haatan dhinacayga waxaa taagan Xaliimo Mooge. Xaliimo waxay idiin sidaa haddaad tihiin macaamiisha ku xidhan Habboon Deeqa fariin weyn. Fariintaas caawa iyadaa idiin sheegi doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan macaamiishayada u sheegaynaa Somaliland oo dhan iyo reer Hargeysaba, waxaan leenahay waxaan sameynay qiimo dhimis cabaayadihii, toobabkii, boorsooyinkii iyo wixii kalenu hayno, waxyaabo badan oo fara badan ayaanu qiimo dhimis ku sameynay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay nagala soo xidhiidhaan dukaankayaga. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa 3 cisho ayay socon doontaa haddii Ilahay idhaa. Macaamiisheeda waxaan leeyahay insha Allah wax wanaagsan baad nagala kulmaysaa, noo yimaada. Qiimo dhimistu waxay ka socotaa qaybteeda ku taalla Burji Oomaar.
Naciime Cabdi Axmed, Carre Deg Media, magaalada Hargeysa.